Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay nin ay tilmaameen inay ku tuhunsan yihiin inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Waryaheena Aweys Maxamuud Tilacow ayaa warbixin warkaa ku aadan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Sida uu saxaafadda u sheegay taliyaha ciidanka booliiska saldhigga degmada Hodan, Korneel Maxamed Daahir, howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya waxay gacanta kusoo dhigeen nin dhallinyaro ah oo watay dharka dumarka. Taliyaha waxa uu sheegay in ninkan laga soo qabtay meel u dhow xaafadda jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Sidaad arkaysaanba, waxaa meeshan hadda lagu hayaa oo taagan oo hortiina taagan dhagarqabe soo sogordahay oo soo xirtay dharka dumarka oo aan qof Soomaaliyeed ama qof ragah loogu talagelin oo isku ekeeya dumarka. Waxaan ku tuhmaynaa amaan ku eedeynaynaa oo haddeertan uu noogu taagan yahay in uu yahay kuwii dhagarqabayaasha ee noocyaha badan isku sogordahayay. Sida afhayeenku sheegana, baaristiisa way socotaa. Haddeertaana wuxuu ku xiran yahay oo lagu hayaa baaritaankiisa saldhigga booliiska Hodan. Wixii faahfaahin oo inta ka dambeeya waa soo sheegi doonaa. Waad mahadsantihiin, saxaafadduna way mahadsantahay. Waxaa laga soo qabtay Hodan, gaar ahaan soonaha soona key ee jaamacadaha.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in baaritaan lagu sameyn doono ninkan ay soo qabteen ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya.
Maantay sidaad u jeedaanba, cadowgu had iyo jeer wuxuu isticmaalaa tabo fara badan oo ciidamada nabadgelyadu ay aada iyo aada u yaqaaniin. Sidaad u jeedaan, ninkan waa nin Al-Shabaab ah, waa nin Al-Shabaab ku shaqeey la shaqeeya, waa nin u fuliya xeeladahooda khiyaano oo ay shacabka iyo dhagartooda faraha badan oo ay shacabka kula dhex jiraan. Sidaad u jeedaanba, ninkan maanta waxaa soo qabtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay ka soo qabteen meelo fara badan baa mar walba laga soo qabtaa. Markii koowaad oo ciidanka booliisku uu saan oo kale uu u soo qabto nin indha shareer wata iyo nin xijaab wata iyo waxyaabahaasna ma aha. Waa markii tobnaadaan dhihi karnaa. Khiyaanada iyo xeeladaha faraha badan oo ciidanka booliiska professional ahaan iyo ciidanka nabad sugidduba ay xirfadda u leeyihiin weeye. Sidaad u jeedaan, ninkaani maantay nasiib wuxuu u yeeshay in la soo qabto oo cadowga laga soo qabto. Saad ula socotaan baa dee ciidanku sidaasay u shaqeeyaan 24-ka sac: mid indha shareer soo xirta, mid maaragtay naagiska soo dhiga, mid gar soo daysta feega oo gar feega soo xirta, mid garka iska soo xiira oo awal gar lahaan jiray. Khiyaanooyinku way badan yihiin.
Ninkan oo ay ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inuu ka mid ahaa xarakada Al-Shabaab, qiyaas ahaan waxa uu ahaa 30 jir. Waxa uu ku labisnaa dharka dumarka, waxa uu xagga sare ka xirnaa xijaab iyo indhashareer. Muuqaal ahaan waxa uu ekaa dadka isticmaala maandooriyaha. Mar wax laga weydiiyey wax ku kalifay inuu xirto dharka dumarka, waxa uu ku jawaabay:
Waxaan ku mashquulaa niyaddayda iyo dhulkaas caradaas.